Bandhigga buugga Raadraaca Taariikhda Soomaaliyeed oo uu qoray Ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil ayaa magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay. Munaasabada kooban oo loo qabtay bandhigga buugga waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali, wasiirka maaliyadda, wasiirka biyaha, wasiirka beeraha, gudoomiyaha maxkamadda sare Cali Warcade, xildhibaano, wasiirka xanaanada xoolaha iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda xisbiyada kala duwan ee dalka. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay Ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil oo ah qoraaga buuga, isagoona ka warbixiyey taariikhdii fac weyneed ee uu ka qoray buuggan.
Dad 22 jir ah markuu noloshiisa ku bilaabo xabsi, wax sahlan maaha xabsi. Markuu xaragoon lahaa ee uu suuqa wareegi lahaa. Waxaa ahaa 22 jir markaan xabsiga galay. Waxaa la xusuustaa markaan soo noqonnay, waxa dareemay inaan dadkeedu dareensanayn in dowladnimo ka luntay, ma dareensaneen. Sagaal sarkaal baanu ahay, waanu shirnay qabriga Sheekh Muuse Ducaale aan ku shiri jirnay habeenkii, aan u lugeyn jirnay si aanay saraakiisha koonfureed u arkin baabuurta anagoo wadan oo aanay u shakin. Waxaan isweydiiyey, dowladnimadii way luntay, miyaa iska shaqaysataa in jara gaadha, meel kala gaadha, mise fursad ba haysataane dowladnimadii baa soo celisaa? Waxaanu ku heshiiyey guusha Ilaahay baa haya, laakiin ficilkii aad la dhimaado inqilaabka samay. Inqilaabkii wuu naga fashilmay. Wax kale ma ahaydna muddadii 2 sana ugu talagalnay inaanu saraakiil ku-xigeenada kulanno, dareenkooda ogaano, dowladda ku ogaano. Inqilaabka 2 sano doonaya inuu dhaco bay nagu kaliftay habeen maalin inaan habeenkii, waan xasuustaa bishii December 10-keedii baa taarkii aan usoo fadhiisanay. Waxaan hareeraha ka fadhinaa Korneyl Maxamed Ceylaani oo taliya ahaa ciidanka. Sarkaal diiday inuu la mid noqdo oo saraakiisha la daarin jiray. Haddaan arrintaa kuu sheegayno, haddaanan ogolayn inaanad sheegin, markuu kitaabka u dhaartaan u sheegi jiray.
Geestooda iyaguna waxaa madasha ka hadlay xubno ka mid ah golaha wasiirada, gudoomiyaha maxkamadda sare, xildhibaano, cuqaal, salaadiin iyo marti sharaf kale, iyagoona bogaadiyey taariikhda ku qoran buuggan uu qoray Xuseen Cali Ducaale Cawil. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan u malaynayaa inaanu buuggu u baahnayn sharaxaad badan sidii hore loo yiri. Buugga uu qoray Xuseen ama Ambasador Cawil sida loo yaqaano waa khabiir runtii aqoon-yahana oo waqti badan soo joogay taariikhda Soomaalida, oo aan taariikhdiisu ku ekaynta Somaliland keliya, waqti fara badan hadday ahayd waqtigii Ingiriiska iyo waqtigii Soomaaliya la ahaa iyo waqtigii Somaliland la ahaa intaba waa ay ka soo joogay. Runtii waan jeclahay shaksiyan dadka inaan dhegaysto ama shaksiyaadka inaan dhegaysto, anaadka u jeclahay buu ka mid yahay, sababtoo ah qofka bini-aadankii waxa uu kuu sheegaa waa dhaxal. Cawil aad iyo aad buu u yahay Inuu qofka bini aadamkaa maskaxdiisa qabsado oo weliba si sheeka xariirnimo ah kuugu soo gudbiyo waxa uu qabo, iyadoo ay aqoon iyo hiba ka muuqato. Cali halkan uu ka tegay waa guddoomiye ku-xigeenkayagii baarlamankuna waa fadhiyaa Samaale. Cali dee intii aanu Cawil ula tegi jiray buu sheegay, qayb buu ka tegay. Cali miyuu tegey? Iska hadduu mar tegay waa iska daynaya. Waxa weeye may hadduu tegey waa tegey. Waa run, Cali waan ku raacsanahay qolada dhallinyarada ah ee hadda aadka u hadasha ee ku jirta noocyada warbaahinta. Waagii hore bini aadamku wuu isqiimayn jiray. Anigu runtii anigoo jagooyin badan soo maray oo ministerial level ina Cigaal wasiiru ah ayaan mararka qaarkood waxaan is odhan jiray, ma buuxin kartaa inaad hadasho oo aada national speech ama meel public joogo ama wax qaran aad ka hadasho awooddeeda maleeda? Marar badan baan isku qancin jiray maya. Goobo iyo meelo la joogo ayaan ka muquuran jiray anigoo minister oo isku qanciyey inaanan waayo aragnimadeedii aanan lahayn ee layga mudan yahay, ama dadka aan wax u sheegayaa dad iga aqoon badan yihiin, ama dadka aan wax u sheegayaa dad iga waayo aragsan yihiin. Cali Waran Cadde iyo ragga aad arkay sida timuhu caddaaday ayaa ina Cigaal meelna wada fadhiisiiyey, iyo Axmed muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Axmed Yuusuf Ducaale. Aad bay u adkayd inaan raggaa ka dhex hadlo anigoo iska dhigaya inaan wax aqaano. Waana ku ixtiraami jiray, waana dhegaysan jiray, wakti badanna waa siin jiray, taladoodana dhegtaan u dhigi jiray, sababtoo ah Axmed Yuusuf Ducaale waxaan dhashay isagoo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Haddaan ninkaa la murmo ama aan waxu sheega ka warramo waa, laakiin arday dhegaysta ayaan ahaa isaga iyo rag badan oo aqoon leh. Inta aan maanta isleeyahay maskaxdaada ayay ku jirtaa waxaan ka dhaxlay raggaa aan kolaha wasiirada la ahaa ee ka ugu yara ee igu soo dhow da'weyn inoo dhexaysa. Ha marka qolada dhallinyarada waa la qabaa. Waar qofku marka uu isqiimeeyo ha hadlo oo uu is yidhaahdo waxaad bixin kartaa. Taa halkaasaan kaga amabaxayaa. Buugga waxayla tahay odayaashii baa hadlay, labadii oday, inkastoo ay ahayd inaan ay tahay line ministerigayga oo ay ahayd inay aniga ila sugaan, laakiin waa ku booday oo qoraalka buugta meeshaan joogay hoos taga. Hase ahaatee waanu ka soo wada hadalnay xagga isagana saasaynu u daynaynaa. Waxaan hubaa Cawil buuggiisa hadda aan eegay, malaha intaan hadda fadhiyay 30 xaashiyood baan akhriyey. Waxaa ka muuqatay in page-ba page kuu dhiibayo oo nuxur iyo waxaad raacdo iyo taariikhda aad ka dheehan karto. Cawlo waxaan leeyahay midka sidii Somaliland loo wada yeelan lahaa iyo sidii Ingiriis wax u maamuli jiray mid ah baa kugu hadhay, kaana ku dar.
Buug in la qoraa runtii wax dhib yar maaha. Hadduu dhib yaraan lahaa cid walba waa qori lahaa.
Marka la weynaado la garta waxaa ka mid ah inaad taariikhdaada taqaano ama taariikhda ummaddaada soo martay aad taqaano. Taarikh la-aanna waa la lumaa. Taariikhdu way ku hagaysaa, way ku ilbixinaysaa.
Horta marka Aada doonayso inaad taariikhdii Somaliland wax ka ogaato, tii Soomaaliya wax ka ogaato, tii ilaa kuwii u dambeeyey, aada iyo aad iyo aad buu xil isaga saaray. Qaybtaa hore anigu akhriyey Ambassador Cawil. Taariikhuhuna inta dhacdooyinka maaha.
Waxaan ka doonaynay ama aanu ka rabnay Cawil weli kow iyo laba ma joogto, afar buug buu marayaa. Waxaanu Ilaahay cimrigaa ugu dheereeye kaa doonaynaa 20 buug ama 25 buug. Waanaad kari kartaa, waanaad haysaa aqoonteedii, maskaxdeedii, cilmigeedii iyo waayo-aragnimadeediiba.
Qofkii doonaya aqoon inuu wax ka weydiiyo uu ka weydiin karo, qofkii doonaya inuu ka kororsado waayo aragnimo uu ka kororsan karo, qofkii doonaya dowladnimo iyo diblomaasinnimo inuu wax ka kororsado inuu ka kororsan karo.
Maanta waxaa inoo farxada inaynu ka soo qayb galno buuggan Ambasador Xuseen Cawil uu qoray, oo ah runtii buug qiimo badan. Buugga volume-ka hore anu waan akhriyey, taariikh badan baa ku duugan, wax badan badan baana laga baran karaa.
Anigu in yar oo kooban unbaan buugga iyo Cawilba ka odhan, tio wax badan oon odhan lahaa aynaan waqti u hayn. Kow, in Cawil uu yahay shaksi weyn, alla weyn oo ummaddan ku weyn, taariikhda uu soo maray iyo waxa ummaddan u soo qabtay ilaa uu naftiisa inuu u hibeeyo oo u bixiyo uu u bandhigay oo uu u badheedhay inqilaab dadna ku dhinteen isna ku dhiman gaadhay. Waa nafurid, waa intii ay ummadda iyo dalka iyo dadku kaaga baahnaayeen uu soo bixiyey.
Runtii sidaa laga sheekeeyey Ambassador Cawil, waxaan ku qiyaasi karaa waa taariikhdii oo nool oo soconaysa. Marka laga soo bilaabo 1960kii iyo maalinkan aynu joogno, dhowr iyo siddeetankaa sannadood ayaa buugtaa badana uu qoray isku soo xidhaysa. Waxaad moodaa silsilado taariikhi ah oo midba mid kale ku dhiibayso inay ku dheehan tahay, ay ku xusan tahay bugaagtaa uu runtii inoo qoro uu wakhtiga badan geliyey.
Waxaan u mahadnaqayaa Ambassador Cawil oo runtii xafladdan ku soo bandhigay labada buug ee taariikhda ah. Taariikhda ku xusan labada buug waxaa ku duugan taariikh aada iyo aada u qiimo badan oo ka hadlaysa sooyaalkii Somaliland ay ka soo martay raadraaca taariikhda Soomaalida.
Cawil baa laga sheekeeyey runtii taariikhdiisa iyo maxay ahayday marxaladihii kala duwanaaye intii uu noolaa soo maray. Qoraalnimadu amba buuggu, sidii rag horeba sheegeen, taariikhaha waxaa la isku soo gaadhsiin jiray ninba ninka ka weyn baa fadhiisan jiray markii hore si uu xog u helo waktigii amba uu isagu yaraa amba aanu dhalanba wixii dalka ka jiray.
Xuseen waxaanu ku casuumaynaa Jaamacadda Hargeysa. Waxaanan doonaynaa in uu aanu title la fara badan, mid qura maaha, laba maaha, ilaa 10 title inaanu u diyaar garayno oo wuxuu ka og yahay iyo titladaasi inay research dhallinyaradani u hadho ay iyo papers la qoro oo dhallinyaradan dhaxal u noqda in uu maxaan ku rahdaay warbixinteeda bixiyo.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.